Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan warwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara min arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharafaa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.